Wasiirada haweenka iyo xuquuqul insaanka maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug oo labadii maalmood lasoo dhaafay booqasho ku jooga dalka Jabuuti ayaa maanta waxa ay booqdeen xarunta haweenka ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee loo yaqaana ENFD. Sidoo kale wafdigan waxaa qayb ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda ururka haweenka iyo xuquuqul insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Isxaaq iyo safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Jabuuti ee Soomaaliya Maxamed Rashiid Ibraahim Yuusuf. Markii ay gaareen xaruntan ayaa waxaa kusoo dhaweeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta ururka haweenka ee Jabuuti. Isbarasho iyo bogaadin kadib ayaa waxaa la galay waxqabadka xarunta haweenka Jabuuti, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay waxqabadka xarunta ururka haweenka ee Jabuuti ee ENFD. Wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubbaland Cadar Ismaaciil Yuusuf oo warbaahinta la hadashay ayaa bogaadisay howlaha ay qabato xarunta ururka haweenka ee Jabuuti.
Waxaan maanta joognaa xaruntii weyneed ee haweenka dowladda Jabuuti ee walaalaha aan nahay oon soo booqanay. Halkan waxaan wafdi ka yimid Soomaaliya, waxaana hogaaminaysay wasiiradda haweenka iyo xaquuqul insaanka ee dowladda dhexe ee federaalka ah. Maamada maanta way naga yara caajistay, aniga ayaa ku hadlaya afkeeda. Waxaan leeyahay si wanaagsan oo sharaf leh oo walaaltinimo ku jirta ayaana loogu soo dhaweeyey Jabuuti. Waxaan hadda haweenkii reer Jabuuti oo maanta noo soo bannaan baxay oo halkan xaruntooda nagu soo dhaweeyey. Waxaanu ka baranay sida ay haweenka u horumareen, waxaanu ka baranay sida haweenka ay maanta ay u dhisan yihiin iyo sida maaragtay naloo jecel yahay oo dowladda Jabuuti ay noogu heelan tahay mar walba. Aad iyo aad 100% waan u mahad celinaynaa. Way mahadsan yihiin haweenka reer Jabuuti, way mahadsan tahay marwada madaxweynaha Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Aad iyo aad u mahadsan tahay sida sharafta leh iyo maaragtay karaamada leh ee naloogu soo dhaweeyey dalka Jabuuti.
Xoghayaha guud ee ururka haweenka qaran ee Jabuuti Marwo Faadumo Muuse oo sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay ayna soo dhaweyneyso.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan xaggan kusoo dhaweyno rugta haweenka reer Jabuuti oo ay guddoomiye ka tahay marwada koowaad ee dalka Marwe Khadra Maxamuud Xayd, in anoo aan maxaan ku dhahdaa iyada matalaya aan maanta xaggan dhammaan annagu dumarkii reer Jabuuti kusoo dhaweyno walaalahayaga reer Soomaaliya ay maxaan ku dhahdaayay wafdiga ballaaran ee sharafta leh ay guddoominayso wasiiradda haweenka iyo xaquuqal insaanka walaashayo Khadiija Diiriye ay guddoominayso. Aan kusoo dhaweyno maanta halkan rugtan haweenka reer Jabuuti. Aad baan ugu faraxsanahay, waxaananu leenahay walaalahayo kusoo dhawaada Jamhuuriyadda Jabuuti oo kulley caan ku ah in dadka ku kulmaan oy fikradaha isku weydaarsadaan. Marka kulley waxaan xaggan maanta nuxuurka u ahaa kulankayagu in aan walaalahay uga warranno habkaan u shaqeyno, ururku u shaqeeyo, uu wasaaradaha iyo dowladda uu adeego. Marka si fiicanna arrinka wuu nagu dhacay, waanu wada sheekaysanay, waananu isweydaaraysanay rayada iyo wixii aan isfari lahayn. Kolley inaan istaageersano oo haddaan haweennahay horumarka haweenka meel kastay joogaanba ka shaqayno, taabay ahayd maxayda nuxuurka kulankayagu. Tiina waxaan malaynayaa si fiican baanu u wada sheekaysanay walaalahayo. Insha Allah haddii ilaahay dhaa xuquuqda haweenka in dee maxaan ku dhahda wixii ay xaq u leeyihiin haweenku in la siiyo, sababtoo ah waxa weeyaan haweenku waa lafdhabarka bulshada, in horumar ay gaadhaan oy waddanka la jaan qaadaan oy maxaan ku dhaha meel kastaba ka muuqdaan, sida waddankayga oo xildhibaana had noqoto, wasaaradaha meel kastaba ka muuqdaan. Koley ururkaygu waa kii u halgamayay in haweenka reer Jabuuti soo saaro.
Wakaaladda dadka baahiyaha gaarka leh, isagoo halkaasi kusoo dhaweeyey agaasimaha dadka baahiyaha gaarka leh Ducaale Saciid Maxamed.
Dhammaantii waxaan leeyahay mar labaad soo dhawaada. Waxaan runtii ku faraxsanahay saaka inay halkan nagu qaabilay. Waxa weeyaan runtii Soomaaliya iyo Jabuuti waa laba daloo walaalo, weligoodba xiriir taariikhi oo ka dhexeeyey, ku dhalasho iyo ku degmada iyo ku siyaasadeedba. Waxaan leeyahay maanta waa farxad weyn bay noo tahay annaga in dadkii baahida gaarka lahaa in yacni la yidhaahdo bal Jabuutina haan wareysano baahida gaarka xay ka gaadhay. Waana farxad weyn inaan la qaybtano walaalahayga Soomaaliyeed, maxaa yeelay waa dad aan isku afnahay oo isku dhaqannahay oo isku diinnahay. Inkastoo mushkiladaha iyo meelaha lagu kala nool yahay xoogaa kala gedisan yihiin, laakiin Waa dad mid ah, sababtoo casaa u leeyahay runtii waxa weeyaan nabaddu waa shay aada u muhiima. Ilaahay Soomaaliya nabadeena hanoo adkeeyo.
Gabagabadii booqashada ayaa waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Isxaaq.
Annagoo ah wafdigii Soomaaliyeed ee ka socday Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuq Insaanka ee dowladda federaalka ah iyo wasaaradaha haweenka iyo xuquuq insaanka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ay hogaaminaysay Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, ayaan halkan booqasho ku imaanay oo aqoon kororsi ah. Hay-adda naafada qaranka agaasimahooda guud Mr Ducaale iyo tiimkiisana waa u mahad celinaynaa. Maanta oo booqashada meesha ugu dambeysay aan joogno oo ah hay-adda naafada, wakaaladda naafada ee dalka Jabuutina, waxaan aan soo raacin oo naga yara xanuunsatay Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo wafdiga hogaaminaysay. Aniga oo ah agaasimihii guud ee wasaaradda, anoo ku hadlaya magaca wasiirka wasaaradda, ayaan u mahad celinayaa hay-adda naafada qaranka.
Cabdijabaar Sayfudiin, SNTV, Jabuuti.